Liibaan Cismaan Barre oo ahaa nin dhallinyaro ah, xoogsataa, islamarkaana ahaa aabba dhalay laba caruur ah, ayaa xalay xilli uu ku sugnaa xaafadiisa islamarkaana uu halkan jiifay waxaa rasaastii lagu dabaaldegayey kadib markii uu guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay halkan ku haleeshay, islamarkaana uu u geeriyooday rasaastaasi gurigiisa ugu timid, taasi oo lagu dabaaldegayey madaxweynaha mar kale soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay xilli halkan uu ku fiidsanayey islamarkaana uu xaaskiisa iyo caruurtiisa uu halkan kula sugnaa in xabaddu ay halkan ugu imaatay. Maalmo ka hor ama maalinkii Sabtida ahayd ayay ahayd markii hooyadiisa uu in muddo ah gacanta ku hayay islamarkaana xanuunsaneed ay geeriyootay. Sidoo kalena uu maalin isagu ka dambeeyey kadib markii isaga ay rasaas lagu dabaaldegayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay xaafaddiisa isagoo iska jiifa halkan ku haleeshay. Halkanna waa xaafadda Barwaaqo oo ku taalla Gubta, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Walaalkiis Axmed Cusmaan Barre oo halkan ku sugnaa iyo sidoo kale Maryan oo walaal la ah Liibaan Cusmaan Barre oo xalay rasaastu ay dishay ayaa waxay nooga warrameen halkan iyo sida waxay oga dhaceen.
Meeshaan jiifay, joodari meeshaan u yiilay, xabadina waa taasaa meeshaasay kasoo dhacday, labada garbood dhexdooda ugu dhacday. Marka waxay ahayd oo wareegga labaad, wareegga saddexaad markii lagu jiray, marka xabadihii badan isku dhacayeen, intay kasoo gashay feereyga ku dhacday, intay igu dhacday, meeshaasaan fadhiyay anigana. Marka maba nuuxsanba, waa dhimayaba.
Wiilka waa walaalkay ila dhashtay, waxaa la yidhahdaa Liibaan Cusmaan Barre. Meesha qadarta way ka dhacda waa meeshaan, gurigiisa ayuu joogay, gurigiisa ayana ugu imaaday. Walaalkay maanta wuu dhintay, sooma laabanayo, balse maanta shalay waxaan soo duugnay hooyo, maantana isagaan soo duugnay. Qof walbana way wada dhimanaysaa, balse waxa xaala dhacay waxay ahaayeen wax, yacni waxay ahaayeen wax qadarnay, laakiinse dad ayaa ka dambeeya. Insha Allahu tacaala maanta annaga dadkaas ma haysano. Insha Allah yowmalqiyaama ay xisaabtami doonaa haddii Alla yidhahdo. Balse waxaan dadka maanta meesha jooga oo yacni dadka xabadaas loo ridayo, waxaan fariin u farayaa oo fariin u farayaa, insha Allah ha la gaarsiiyo. War maanta qof dambe oo Soomaaliya yaysan ku dhimanin, yaysan wax ku gaarin. Ogow, maanta xilkaa ay qabatay dad ayaa daraaddaa u dhintay, dad ayaa daraaddaa u dhaawacan. Waxaan kaa codsanayaa qof dambe daraadda yaysan u dhimanin.
Dhanka kale, Allaha u naxariistay Liibaan Cusmaan Barre oo ahaa nin xoogsataa islamarkaana u shaqay jiray caruurtiisa iyo sidoo kale ilmo la dhashay oo markaasi agoon ahaa, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa islamarkaana gacanta ku hayay hooyadiis oo xanuunsaneed oo maalinkii Sabtiga ahaa geeriyootay, ayaa dhanka kale eheladiisu waxa ay dalbadeen in mar dambe falalka noocan oo kalea aysan Muqdisho kusoo noqon, maadaama rasaas in badan lagu dabaaldegayey xilliyada ay jiraan dabaaldegyada munaasabadaha waaweyn iyo xilliyada doorashada ciidamada dowladda aan rasaas loo aaba yeelin ay mar waliba adeegsadaan.
Wiilka waxaa la dhihi jiray Liibaan Cismaan, taqriiban dadka 30-ka sano jiray uu ahaa. Xaas ayaa u joogay, laba caruura iyo haweena u joogeen. Dad nin shaqaalay oo xoogsata ah, arday ma ahayn hadda, nin shaqaala oo xoogsata ayuu ahaa. Waayahan ayaa hooyadiis aad u xanuunsaneed, meeshan ay taallay. Maalintii Axadda, maalinta Axadda ay dhimato hooyadu, maalinta Sabtiga ay dhimato hooyadu, habeenkii Axadda ayay guda hoyatay, shalo Axad ayuu ka dambeeyey. Sidaasoo meeshuu joogay, nin xaasle oo carruurla ayuu ahaa. Xalay barxaddaanuu joogay, 6 saac iyo daqiiqaday ahayd markii doorashadu dhammaanaysay. Xabado badanaa dhacayay oo si mas-uuliyad darra ay ka muuqato u dhacayay, xabado la iska ridaayo. Waad arkaysaa xabadda dhinacaasi guriga ka soo gashay, meeshaasuu fadhiyey, dhinacay ka gashay, aad u baabaysay. Taas waa qadar Ilaahay, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Hubaala dadka howlahaas waday oo xabadaha sidaa u daadinayay, haddana laga yaabaa maanta inuu iska faraxsan yahay oo dhibaato inuusan geysan u haysato, iyo dadka mas-uuliyadda guud ximbaarsan ogna in sidaas dadka wax loo baabi'inayo, ha dareensanaadaano in wax badan u yaalaan. Maxaa yeelay marka sidaa xabadaha loo firdhinayo magaalada, dhinac walba xabadda lagu ridayo, laazim xabaduhu dad badan dhibaato gaarsiinayaan. Dadkaasna dhibaatada iyo xuquuqda ay leeyihiin Alla agtiisii cadaaladda ka sugaan, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, xala meeshaan umuuraa ka dhacday. Walaalkeen Liibaan Ismaan Barre ayaa waxaa ku gaaray, ku geeriyooday Xalay markay ahayd 6 saac 17-dii daqiiqo, xabadihii dabaaldegayay oo loo ridayay Xasan Sheekh ayaa ku dhacay. Marka maanta iyadoo asaas tahay oo meydkiisa aan soo aasnay walaalkan, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeed ee maantay doorashada xala gashay 15-kii May markay ahayd ay ku dhacday 16-kii, waxaan ka codsanaynaa dhibkii maanta dadka u gaaray shacabka ee dabaaldegga ee ayadu shacabkeeda maantay ayagoo kuwii u dabaaldegayane kalgacaylay ku soo dhoweeyeen, dadkeedii shacabkaahina maanta ay ku tageen. Waxaan ka codsanaynaa in ay u fiiriyaan dadkaas dhibku ku gaaray, inaysan birri ugu sii darin mid kaloo dhibaato leh.
Dhammaan intii dhimatay oo xalay arrimihii dhacay ku dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalkayn waa uu naga baxay, nooma soo laabanayo, laakiin waxaan rabaa hal mid ayaan ka codsanayaa Soomaaliya oo dhan, ha ahaato shacab, ha ahaato askari, ha ahaato madaxweyne, ha ahaato ra-iisul wasaare, ha ahaato guddoomiyaha baarlamaanka oo asiga ay mas-uuliyad ka saaran tahay inta xilka uu kala wareegayo madaxweynaha kale hadda lasoo doortay. Halka mid oon codsanayo waxaa waaya in laga joojiyo magaalada Muqdisho xabadaha lagu ridayo oon cidna loo fiirinayn. Hadda walaalkeen waxaan arkayna xabaddii ka soo dhacday, xabad meel fog ka soo dhacday inay tahay, ay ku dhac ay lamyeeriga soo jibisa, asiga ay ku dhacday, dhulka kusii dhacday. Looma baahna marka la xamaasadaysan yahay in magaalada dhexdeeda xabad lagu rido. Xataa marka dibriideeda la sameynaya caalamka mamnuuc ay ka tahay. Waxaa loogu talagalay meelaha bannaanka oo baadiyaha oo imbuler iyo waxyaaba lamida la rido. Laakiin hadda waxaa ayaan darra ah in magaaladii dhexdeeda oo qof dhiig kar qabo joogo oo qof sokor qabo joogo in xabada sidii doonto loogu rido.
Tan iyo xalay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay dabaaldegyo noocyo kala duwana, taasi oo ay qayb ka ahayd ciidamada dowladda oo rasaas aan dadka shacabka loo aaba yeelin adeegsanayay. Waxaana ku dhintay inta hadda aan ognahay ilaa iyo saddex ruux, sidoo kalena saddex ruux oo kale waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintana waxaa ka mid a, sida naloo sheegay, hooyo umul ahayd oo gurigeeda ay rasaas ugu tagtay. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.